Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa Soomaali intaan arkaya qof hadlaya, gabadhii iigu aqliga badnayd oo ka hadlaysa xaflad dalka Jarmalka. Dhegaysta, gabadhan waa qof yar, laakiin waa qof maasha Allah ah. Dhegaysta hadalkeeda.
Adigoo isweydiinaya naftaada wax ma u qabatay dalkan Jarmal? Wax qabashadana ma ka hadlayna Soomaalinimada guud. Adiga meesha aad ku suganta, haddaad xara qaxooti joogtid, haddaad guri haysatid ood Ilaahay guri ku dejiyay, haddaad shaqo heshay ood shaqaysanaysa, dhinac walbaba ka eg. Wardadii oo su-aasha idin weydiina waxay tahay, bulshada weyn ood wax u qabat iska badaa. Waxaan arkay aniga maanta, alxamdulilah, dhibaatooyinka qaar ima haystaan. Markaan qof Soomaaliyeed ah, waxaan soo ogaaday qofka Soomaaliga ah waxay Soomaali dhibaato ku haysataa Soomaalinimadiisa markuu qofka Soomaaliga isaga dhibaato haysto, ha noqoto dhinaca sharciga, ha noqoto dhinaca isbitaalka turjubaanka, ha noqoto dhinaca maaragta carruurta haddaa laga qaatay, ha noqoto dhinaca guriga, dhinac walbaba ha noqoto. Qofka Soomaaliga dhibaatada qofka kale oo Soomaaliga ma dareemo, laakiin wuxuu dareemaa markay adiga igu dhacdo, laakiin ma dareemo markuu wiilka walaalkay ama gabadha walaashay ku dhacdo. Taasi maxay macnaynaysaa? In aad garashadii, midnimadii, dareenkii, naxtintii, bini'aadamnimadii ay naga angegtay. Qofka Soomaaliga markaad ag fadhiisato, tusaale, waxaa la iskugu imaada meelahan camaled sooma, qofka Soomaaliga waxaad arkaysaa negative buu qof kale ka hadlay uusan garanaynin. Qofka ugu dhiirigelinayna, ha maarata Axmed, ha wuxuu yahay balaayo dakda baan bay ka hadlaa kuwa balaayo ma ha waa runta walle maxaad mana garanayo qofkii ah. Bedelka la dhihi lahaa bal meesha waan imaanay, maxaan sameynaa? Bal dad yahow, tusaale yar ka soo qaata, meeqaa wiilala xabsiga Jarmal ku jirta? Hal su-aal wax ii jawaaba aan waay ani in muddo ah waxay tahay, meeqaa Soomaali aa ku nool dalkan Jarmal? Meeqaa dhimata? Meeqaa nool? Meeqaa caruura dalkani joogta? Intaasoo su-aal cid ii jawaabi karta ma jirta. Danti waxay kugu qasbaysaa inaad meel gooni iska fadhiisatood gadaal marto, laakiin shaqada ayaa laga rabaa inay qabato. Aniga, adiga, adiga iyo adiga, annaga ma isfahmayna? Waa maya. Maxay tahay marka waxa noo fudud oon ka wada hadalno? Wardadii how, runtii aan idiin sheegaa, dal burbursan waan kasoo tagnay, laakiin qalbiga iyo kartida kama burbursanina. Ogaada, ku seexdataa, dal burbursan oo dhibaataysan waan ka nimaanay, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala qulubta annada iyo kartida annada ma angejinina, wuu qooye. Laakiin adiga unbaa horey u socon kara ama jiifi kara. Qofka markuu madax ka xanuunsan yahay muxuu u baahan yahay? Xanuun xun baa ku hayo, waad karkaraysaa. Maxaad u baahantay inaad samayso? Waa inaad dhaktar raadsataa ama kaniini. War hooy, paracetamol ma haysaa? Waryaa, paracetamol dala. Alxamdulilah, paracetamol gabadha filani balaan ku laabana, madaxuu ii roraa, hore baad meesha ka wadi. Nolosha adduunyada waa sida, bini-aadamnimada waa sida. Markay adig ku haysato waa xanuun badan tahay, laakiin mar walba kartida aday kugu xiran tahay, meel aad wax ka bilowdidba aday kugu xiran tahay. Laakiin ogow, maanta hadday wax walba caano ku yihiin, ay naxariisaad ku jirto, naag ama nin, naag aad qabto, caruur qabto, shaqo fiican Ilaahay ku siiyey, guri Jarmal ka heshay, sharci Ilaahay ku siiyey, barkinta way ku dheer tahay. Laakiin ha iloobin, hadiyad laguma siinin, marka la rabo waa lagaa ceshan karaa, ma lihid kaliya. Marka ha ku dayanin, ha ku fiirinin xanuunka qofka walaalka haystee xarada qaxootiga degan ee sharci la'aanta ah, ee ilmaha laga qaadanayo, ee xabsiyada ku uray, ee cid ka daba hadlaysa aysan jirin. U sheeg qofka Soomaaliga, war aan mudaharaadna annaga horta daxba baantiga waxaan ka rajaynaya waxay tahay markaan maanta suuragelino, insha Allahu, Ilaahi subxaana wa tacaala guulkeedana siiyo, waxyaabaha kowga aan u baahannahay nalaga siinayo waxay tahay cilmiga ay leedahay muhiimadda siyaasadda. Soomaali waxaan aaminsan qofka hadduuba bannaanka istaago xaqiisa u doodo in sharciga lagaa cesho, xabsi lagu gelin, aadad hadli karin, karti yeelan karin. Taa ma jirto. Qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa inaad xaq u leedahay political activism inaad samayso oo dhibaatadaada muujiso. Hadday adiga ku haysanin, qofka walaalkaa bay haysataa. Hadday qofka walaalka haysanin, beri aday kugu soo socotaa. Marka waa inaad ka fikirto muhiimadda ay leedahay bannaan ubaxaas. Ma ahan bannaan ubaxaasay tahay mid oo maaragtay xumaato ku jiro. Haddaad dalkan hayta dhibaato iyo rafaad aad ka wadin ood wanaag u timaaday, naftaada inaad ku dhiirigeliso, ku garab qabsato, dadka kalena aad ku dhiirigeliso. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyeed, in aad isa su-aalo. Qof walba meeshaa markuu ka tago, waan ogsoonahay annaga waxaa waay dadka active-ka ahaa, dadka saxdii lama hadli haayo. Aniga adinkoo badidin kartidiina waad muujiseen, wanaagiina waad muujiseen, dad taagan baa tihiin oo diyaar oo ah inay wax qabtaan. Laakiin waxaa naga maqan mid bulshanimada guud ee koraad. Taasna mid sahlan maaha. Su-aal aan mar walba aan.
Isweydiiyo, qof ii jawaabti aan waayo, waxay tahay: qofka Soomaaliga markuu geeriyoodo muxuu Soomaali u noqdaa? Muxuu qofka markuu geeriyoodo Soomaali u noqdaa? Marka kale maxaana laysu arkaynin oo laysula hadlaynin? Hebeloo ka dhashay Faaduma, qabiil hebeloo ay ka dhalatay, qabiil jareeray ka dhalatay, cid sheegaysa ma jirto. Waxaa laleeyahay Faaduma waa dhimatay, meed baa inta yaalle, meydka la isku yimaado. Oo meydkaba waad ka fikiraysaan markaad nooshihiin, maad iska fikirtaan ood isgarab istaagtaan si aad meydkaasayta intaad noqonin ka hor aad u dhisatid, sorry, like af Soomaaliga waa dhamaanaya, meel aad hoy ka dhigato wanaagsan dhinac walba, adigoo Ilaahayga dadkaagaba ka rajeynaya. Dad yar waan kala daadsannahay, runtii aad iyo aad waan kala daadsannahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna way ku dhibaato qabaan dalkan Jarmal, carruurta Soomaaliyeed dalkan way ku dhibaato qabaan, dhalinyarada Soomaaliyeed dalkani Jarmal waan ku dhibaato qabnaa. Dhibaatadaana mid sahlan maahan, nin walbaa nala qaba. Anigu ma malaynaya Soomaalida inay dad xun yihiin, dad wanaagsan inaan nahaan aaminsanahay, laakiin aan yarayna negativeka, positivekana aan badina. Dadka kaleetaan dhibaatada la qabnaa, laakiin anigu waxaan aaminsana laba dhibaataan haysato. Dhibaatada koowaad, annagaa isu geysana. Annaga baa isu geysana oo kala qaybsan oo Midda labaadna dalkan Germany ay naga haystaa.
Ma isjeclin.
Ma rab inaan faahfaahiyo midda annagana haysata caalamka dhex dhigo, waa midaan annaga mar walba fadhiisan karno, laakiin ka fiiri adiga shaksi markaa tahay, adiga maxaad qaban kartaa? Maxaad fikradood bedeli kartaa? Meel dheer ba ha raadinin. Ani marka waxaan rajaynayaa kulankan kuwii ku guulaystay een ma aragti sugid dadka negativeka ah, xumaatada ka fikiraya aanan fiirinin ee laakiin u hogaansano midnimada annada. Midda kalena groupkan ka rajaynaya waxay tahay in ay dowladda Jarmalka la xisaabtamaan, sababtoo ah dowladda Jarmalka waxay noo aragtaa dhalinyarada annada inay ka sharaf xun yihiin eeyada, oo qofkii bini aadamka oo dhintay maanta xabsiyada ku geeriyooday wax lagu dilay su-aalna laga siinaynin, cid noo faahfaahinayso, investigation culusna siinaysa aysan jirin. Intaasna maxaa keentay? Nin walbaba bariiskiisa iyo caanihiisu biibsanaya, qof qof ka war haysa ma jirta. Wardadii waan iska war hayn. Ummadaha kaleetaba annaga nagama karti badan, karti waan leenahay. Midnimo aan muujino, aan isjeclaano, aan iswanaajino. Waxaana rajaynayaa kulankan inuu kulankeena noogu dambeeya noqon. Haweenkan hala dhiirigeliyo. Kinderwagen nin baa hadda kahor, gabadh baa video iisoo dirtay, waxay igu dhahday videoga fiirsan. Aniga reer Soomaali dhexgal zaaid mihi, waana jeclahay dadkayga, laakiin mar walba inaan garab qabto. Gabadha waxay igu dhahday, mataqaanaa, waa soo koobaa, gabadh baa waxay igu dhahay, waa oga inaad reerkii aadi rabtid, waa oga, aniga waa ka dheerahay. Waxay dhahday gabadhii video yara iisoo dir, raali ahaa, waa oga kuleela, aniga hataa gubanaya. Naag midowna waa ujeeda, kalarka ugu dahabsanaa baa wataa. Marka gabadha waxay igu dhahay, video ba iisoo dirtay, video waan fiirayna. Video waxaa ku jira nin funny ah oo Soomaaliya oo dhahay haweenka Maraykanka labada cunug markay wadata gaari bay wadataa, oo dhahay labada cunug gadaal bay u fadhiyaan, gaarigeeday wadataa. Naagta Jarmankana Soomaaliyadoo dhahay Kinderwagen bay jiidaysaa. Ee bal Faaduma maxaad ka qabanaya, ugu dhahday gabadhi videoga isoo dirtay. Marka aniga Kinderwagenka dhib ma laha, carruurta waa barako, ani carruurta dhib uma arko, laakiin su-aasha taallo waxay tahay hooyada Kinderwagenka jiidaysa kaligeed ma dhalin, midkii la dhala aaw, intuu jiraa? Marka hooyada kuma sahlan inay cunugeeda waddada ku turto, laakiin ma dhihi karo ragga Soomaalida kulli waa xun, haweenka Soomaalida kulliyaana fiican ma dhihi karo, laakiin waxaa nalaga rabaa inaan midowno, isjeclaano. Waxaana idin rajaynayaa hadalkayga inuusan eber noqonin, laakiin wax ka soo saarno. Ilaahay nagu guulsiiyo maanta shirka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadhaa hadalkeeda ani waan la dhacay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba saas hadday ooga kacdo, gabadhaa meelo badan bay taabatay. Waxay taabatay dhibaatada caruurta Jarmalka ku dhimanayso, waxay ku taabatay dadka qaxoontiga oo meelaha ku jiro, waxay ku dhimatay meydadka ku dhimanayo un cidna ka naxay. Waxay ka hadashay kala qaybsanaanta bulshadeenna iyo dayacayaal iyo dhibka ay noo keentay. Waxay ka hadashay sida aanaan raydkeenna iyo xaqa aan leenahay u aqoonin. Kanadana la mid baana. Magaaladan Edmonton deganahay mar baan damcay inaan istaagoon dhex galo. Markii laygu yiri 7 community Soomaali baa ka jiro, qabiil walba community buu leeyahay, markaas ayaan iri bes, intaas uma dhaafayo. Soomaaliya meel walba tafaraaruqan kartideenna waxna kala dhantaalay, waana la inkaaray, waxna inkaaray iyo cidaan cuqubo ka galnayna ani ma garanayo, ma garanayo. Ilaahay waxaan ka baryaaya, waa runteeda, Qofka markuu dhintaan masaajidka ku kulanaa, maydka xataa qabiil hebel waay. Qofka markuu dhinto ayuu tol yeeshtaa, dad yeeshtaa, xabaalo. Laakiin intuu nool yahay tol iyo dadtoona laysma raadsada, laysmana yaqaano. Soomaaliyay Yuhuud community bay leedahay, Afrikaanka community adag bay leeyihiin, Carabtu community bay leedahay. Dadku wuxuu nimco iyo horumar ku gaaraa isku xirnaanshaha. Annagaa isku xaaside, xumaan kala sheega inta layska daayo ha laysgarab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaa hadalkeeda dhuuxa macno weyn baa ku jira. Kow wax ku qaatana dhallinyaroy waa idinkoo kale gabadhaas Allah idin.